Wuxuu iga kacay fadhiga, iga kacay oo waa istaagay, yacni asagoo dhahaya ma noocaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabiga, soo dhawaada. Waxaa jirto qiso xanuun badan ee hadda ka hor igu dhacdaa jirto oo yacni aan jeclaysta in asxaabteeda aan la wadaago, fahatay. Qisadan hadda waxaa waaye qiso yacni hordhac aan kaga soo duubay waaye. Waxaa waaye qisadii dhammaystiran waa in soo duubi doonaa. Haddaa intaa taabtana, waxaa jirto gabar hadda ka hor waxaa waaye xiriir naga dhexeeya. Waxaa jirta 2 sano camal asla soconay, balse waxaa waaye sheeg meelihii ugu dambeeyey gabagabada markaan mareyno oo meelihii ugu dambeeyey gabagabada aan mareyno, waa taqaanaa laba qof hadday xiriir samaystaan oo xiriirkoodana waxaa waaye meesha ugu dambeysa waxaa waaye guuruu ku dhammaanaa, soo maahan? Meesha ugu dambeysa marka la maraayo waxaa waaye waxaa jirto gabadha aabaheed oo kale inuu i cunsuriyeeyo. Waxaa waaye si qaab daran iila dhaqmo. Waxaa waaye aniga dhanbo yacni liiga dhigbo qofa aan Soomaali ahayn, mafahanti? Marka waxaa waaye qisadan waxaa waaye muddo badan aa qarsanayay. Yacni waxaa waaye TikTokan ee baxaraystay. Waxaa waaye markii aan furtay ayaa waxaa waaye waxaa isiri maadaama bulsho badan ay kugu xirantahay, badan kugu xirmi doonto ayna arki doonto, waxaa waaye ku nafisaas dhayo. Waxaa waaye qisadan la wadaag aadka aadka u xanuunka badan. Marka waxaa waaye qisadaasoo dhammaystiran waxaa waaye waa in soo duubi doonaa insha Allah. Waxaan ka rabaa ciwaankan in ay kala kicisaan oo share iyo follow iyo like-na ay soo dhaadaan. Waxaa waaye qisadan oo dhammaystiran anaa iga taqaanaan, waa soo duubi doonaa insha Allah. Ciwaankaana meel dheer la gaarsiiyo. Waxaa waaye madaxa lii bixiyo, koraa lii qaado. Waxaa waaye adduunka waxaa waaye dadku waa inay wax isku qabtaan, iscaawiyaan, waa mafaad. Marka asxaabi, soo dhawaada insha Allah. Qisadaasoo dhammaystirna waa keeni doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu iga kacay fadhiga, iga kacay oo waa istaagay, yacni asagoo dhahaya ma noocaana ay keentay.
Hordhaca ahayd ee aan soo dhigay waxaan rabaa inaan maanta in dhammaystiro. Soo dhawaada. Ciwaankan waxaan ka rabaa inaad share garaysaan, love-tana ay ugu caawisaan. Qisadii hadda ka hor yacni ugu dhacday waxay ahayd gabaraa in badan aan isla soconay aa jirtay, muddo badan aan wada sheekeysanaynay oo waxyaabo badan aan isla soo marnay aa jirtay. Kabacdina waxaa waaye kolley ugu dambeyn waxay tiri niyo inaa i guursataan rabaa, dhalinta ka badan islama socon karno. Waxaa waaye inaa cadiga soo doonta ayaa u baahan ay dhahday. Kabacdina waxaa waaye diyaar waayaan dhahay. Waxaa waaye odaga igey. Kolley waxaa waaye gabadhii aabaheeday u sheegtay. Aab waxay dhahday saasaa jirto, ninkaasaana jeclahay, inaa igu dartaana rabaa ay dhahday.
Odagii kolley gabadha wuxuu ku dhahay wiilkaas yacni aan kulanno oo meel iigu ballami ayuu odagii dhahay. Hayay dhahday. Kolley anigii gabadhii soo wacday, meel heblo imaa way dhahday. Gabadhii waxaa waaye meeshii iyadii aniga asugu tagnay labadeenii bes. Odaygaa kabacdi dib nooga imaaday. Odaygani markuu dib nooga imaaday wuxuu iila dhaqmay yacni siyaa macnaha macquulalayn oo qof bini aadana loola dhaqmin ayuu odaygan igula dhaqmay, taasoo ah odayga yacni waxaa waaye salaan aan usoo taagay. Salaanta markaa usoo taagani isagoo si yasitaan ay ku jirto oo salaantii yacni si fiican igamana qaadin. Yacni wuxuu ugu bilaabay inuu darbo oo yacni kursiga uu darbo igula furay. Saasay tahay gabadhiina waxaa waaye way soo istaagtaa, baxaa kaa qaldan macnaha ay dhahday, see wax u wadaa, maxaa noo ceebeynaysaa ay dhahday. Kabacdina waxaa waaye gabadhii halkan ka baxo uu dhahay idin malihidi oo gabadhii iridii ka baxday, wuuna ka daba baxay. Aniga keligay yacni meeshii waa fadhiyey. Yacni waxaas weydiiyey qaabka oday igula dhaqmaayo iyo yacni sidoo yacni xogsaan kuugu sameynaa xumaatadan intaa leeg maxaa waaye. Ugu dambeyn aniga meeshii waa kasoo dhaqaaqay, waan iskaga soo tegey oo waxaa fadhiistay derbi si aa u nafiso oo yacni ooyintii yacni aan meesha ugu ooyo, aan yacni aan ku nafiso. Yacni markii aan meesha ku nafisay waxaa waaye oo ooyinteydii meesha aan ku dhamaystay, waa iska baxay oo waxaa tegey cabaar ka bacdi gurigii gabadha aan haddana tegey. Saasay tahay odaygii haddana meesha igu arkay anoo iska daba wareegayay oo meesha odayga markuu igu arkani wuxuu dhahay maanta kadib haddaa meesha kugu sii arko, ogaaw adaa ugu maqan oo dhuunta ayaa kaa jari doonaa oo uu dhahay. Aniga kolley hadalna uma furin, hayana ma dhihin, mayana ma dhihin, ee waa iskaga baxay.
Iskaga